Warkalamaana waxaa la yidhi gabal baa qawaariiju dumay waana gaag ba'aye, niman geesiyaalaa ku helay gobolka Hiiraane, giiryaalayaashii lalaa gararka weynaaye, maydkoodii baa wada gowran gebiga Ceelqooxle.
Wax dhanbaad gumaadeen ku gabood falayseen, waa garsoor Ilaahay waxay kaa gudaayaan gashigoodii weeye. Hadda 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 gurigoodu baay miyaa ka dhacday?
Aryaadhaha heer Hiiraan ma waxay dhaheen gumcololaan la guuclaynaynaa, godin aflaan kula goobaynaa, geedkaad gashaba waa goynaynaa, goofka nagaale, goofka nagaale.
War Cabdullow, heeska guusha annagaa lehay aheeday, ma goofka annagaa lehay reer Hiiraan ka dhigeen?
War anina weliba dheegi jiray somayhiigadeedii gorayoy gabalkudha.
Arbowa kalamaanay war ma haysaaniine, Etoobiya iyo Eritrea mardhow birtaa ka dhex qoyi doonta.
Yaa qallaji ku yidhi adiga?
Abi iyone afoorgadaas heleena.
Warwarka iga dhex gelinaya, Abiy Axmed warqad dheer buu dowladda Maraykanka u diray, wuxuuna yidhi Eritrea waxay rabtaa Etoobiya inay dagaal ku soo qaado, hadda annaguna waa ka hortegaynaa arrinka ogaaduu yidhi.
Etoobiya aa carartaa miyaa ku dhacday?
War kalamaani, hadda kahor waxaa la dhahay bulac boodkaaga ka buuxee see loo bixihaa, boodkaaga qoryaysta aabilaayadaada rabaa.
Baraada bilaayi ku haysato abo abo ma lagu baxo.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi balaayaa beydka ku dhex taal bannaan maa looga baxsadaa.
War Cabdullo, waxaa kaloo kaa maqli jiray ii banay banay mahay ay ka bilaabataa balaayo.
Anin Abdul wali kale ku dheegi jiray bii badeed ma bajiyaan bannaana uma soo baxaan.
Wareedha kalamaani, anu waxaan maqli jiray allay lehe balaayoy nin badbaada haysto, allay lehe balaayoy ku baahday adigoo ku baaqay waa nacs.
War kalamaanay weligii warka waa hor caradhaaniine, dagaalka Eritrea iyo Itoobiyana annaga balaayo nooma ahane, labaduba waxay hubaysteen bay isu rakabteen baa la yidhi. Haddaba dagaalka asalkiisuna baddii buu salka ku hayaa.
War anugu waxaan maqli jiray nin wax doonahaya nin wax diidahaya wax isaga daran.
War madaxweynaha Eritrea Axmed Madoobe balaayada Abiy Axmed uu soo wada uu og yahay inuu ka hortaguuna go'aansaday.
Obow Farxaanoo maanta xaggee soo madhay?
Aryaadhaha nimanku waxay gara waayeen kollayba dadka hore inay u turaane. Samigay Cabdulle wuxuu yidhi how 20 saanoo dad cadibnay yaan loo celin culees labaad, 20 saanoo dad cadibnay yaan loo celin culees lamaad.
War kalamaanay war mahaysiina, dowladda Talyaanigu waxay sheegtay inay 30 baabuurta gaashaaman oo taangiyaal iyo beebayaal isugu jira ciidanka Soomaaliya sii doonto.
Haye, budii biimalan shalbahaye kolkaas.
Iyo dii soomala kaar armaata kombeeba may dhaheen.
Obow hadda madayn baa mise waa deeq?
War kalamaanay war ma haysiinaan, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ciidan tababar u soo xiray wuxuu yidhi askari aan salaad tukanayn ma rabno, askari balwadlana ma rabno, sababtoo ah wuxuu yidhi dagaal jihaadaha lagu jiraa, waana inay Ilaahay ku xirnaadaan ciidanku.
Obow kuwa ciidanka qaadka u geeya dowladdu amar ma ka soo saadhay?
War dowladdu qaadka dhanba hala joojiye xay u dhihi weyde.
War waljaadka wiino farmishaadhatiyol ka geebsadawn jiraan isnaftin aysinka hoos bannay.
Aryaa qaadka dowladaaba kulug lahaa la yidhiyo waxaan maqli jira qof dawey la leeyahay dembi ou bar leeyahay xalka doon la leeyahay isagoo u daran yaho daaraanta boogtale inuu daara ma oggola.
War kalamaanay war ma haysiine, golaha wasiirada waxay ansixiyeena la yidhi guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka ee ka kooban 8 xubnood.
Hayehe, Khadiija Almaqsuumi miyaa soo xushay?
Arbow adigaan war hayna, guddigani waa 9 xubnoode. Golaha wasiiradu waxay sheegeen xulitaan adag in lagu soo saaray.
War hadda kahor wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka Khadiija Almaqsuumi waxay tidhi guddigan qof kasta waa isku soo diiwaan gelin karaa, kadibna imtixaan baa lagu kala saarahayaa, xubno baarlamaanka ka tirsan oo ka daba qaylinahayana waa arkahayay. Marka go'aankii Khadiijo ka soo baxay miyaa golaha wasiiradu fuliyeen?
War go'aan ka soo baxay golaha wasiirada waxaa lagu sheegay si dastuurku qaba in loo soo xulay guddigan.
Arbow hadda idinkaan war hayne, wasaaradda arrimaha guduhu waxay soo saadhay guddi loogu talagalay dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, xubnaha hadda gobolka sana ka soo jeedaana ka mid ah.
Hayehe Bashiirow, dowladda Puntland raalli ma ka tahay?
War Cabdullow, Somaliland lagalama tashan dhismaha SSC Khaatumo.
Haddaba wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh baa ka jawaabahaya wixii ka yimaada.
Horta Puntland dhismihii Galmudug siday uga soo horjeedda miyay kan SSC Khaatumana uga soo horjeeddaa?
Arbow hadda Puntland waa hooyada federaalka, waxaana ilaalinahayaan sharciga lagu dhisahayo federaalka, hadda cid ku xadgudbi kadhaana ma jidho.
War kalamaanay war ma haysiine, shirkii madaxweynaha iyo mucaaradka dhex maray khamiistii lasoo dhaafay waxaa ka soo baxay in bishii 20-keeda laysku yimaado.
Arbow hadda taas waa ballana go'aan maahae, qodobadii ka soo baxay maa noo sheegtaa nin?
War afhayeenka mucaaradka Daahir Maxamuud Geelle wuxuu yidhi dastuurka ayaan isku fahmi weyna madaxweynaha.
Waayahay, Axmed Madoobe deni ma keenin.
War warkaaga dhex gelina, waxay dhaheen Axmed Madoobe wuxuu dalbaday damaanad, Sababtoo ah xukun maxkamadeed ba Muqdisho ka yaalla.
Arbow Xasan Sheikh xukun maxkamadeed baa Kismaayo ka yaalla.
War kalemaanay war ma haysiina, maanta u dambaysay ayay madasha mucaaradku la kulmeen beesha caalamka.
Madawiinaga farag faragdiisunba u waysana beesha caalamka ilinihay yeerena.
Horta beesha caalamka waa tii la kala diray, ma soo naqdeen?
Obow hadda xaggay aadahayaan? Soo beesha lixaad maahan.
War beeshu intay Xalana degan tahay arrimaha Soomaaliya lugta kala bixi maayaan.
War Madaxweyne Xasan Sheekh xafladdii 1da Luuliya markuu ka hadlayay wuxuu yidhi tala waa nala siin karaa, laakiin jidkan ku soconnana kama leexin karo.
Obow weli loo joojin maayadii miyaa wadaanin?
Aryaa Bashiiroo, war ma haysida, Madaxweyne Deni wuxuu yidhi Xamar waxay wey doontaa caasimadda Soomaaliya, sababtoo ah dadaa gaar isu xejiyow yidhi. Wuxuuna ku sii dara waxna waa wada leennahay, waxna waa kala leennahay.
War kaaga kulaliya kaygana naaskale asagoo ma ka gudbay?
Oo hadda Xamar lama goodliin oo imaadu usuma isku haastabo.
War kalemaanay war ma haysiine, wasiirka gaashaandhigga Fiqi iyo wasiirro kale kulan ducaahay soo abaabuleen baa la qabtay.
War maxay tahay gaashaandhigga ducaynaya? Dagaal baa laga rabeeyey.
War warka ha naga dhex gelina, halgamayaashii Soomaaliyaan u ducaynaynaa bay dhaheen. Kitaabana inta soo qaateen bay qur'aan u akhriyeen.
Aryaadhaha ducadaas xuski Cabdulaahi Ciise miyaa lagu khataaraayey?
Haye, ducada Siyaad Bar muku jire?
Arbow Salaadarbi wuxuu yidhi Maxamed Siyaad tallaha loo dhiso.
War kalemaanay war ma haysiine, maanta dagaal adag baa ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Moqokori.
War kalmaanay war ma haysiine, amiir Al-Shabaab ka tirsan oo Kenya u dhashay Cabdilaahi Binti la yidhaahdo oo Maraykanka 10 milyan oo lacag uu dul saaray, boor weyn uu ku sawiran yahay Kismaayo lagu dhex dhijiyey. Waxaana la yidhi ciddii soo sheegtay lacagtaas ay qaadanaysaa.
War ninka musharax miya amase waa dambiile? Maxay tahay boorka?
Aryaadhaha dadweyne arkay waxay dhaheen lacagta hana dhaafina, mahaad ku jirta ka soo bax si degdega.
War Maraykanka sawirkiisa iyo xogtiisaba haya yaa uga waroon.
Kalamaanay amaad aayaanta aragteen amiir Shabaab oho orda, amaad aayaanta aragteen amiir Shabaab oho orda.
War Cabdullah qofka arkaa 10 milyan buu qaadanayaa baa lagu yidhi.
Careesow soo araga qaadahe.
Lanki musawarka safaylan fiiriyoon meegalisiye.